Qaybta saddexaad waxaynu kaga baxaynaa dabashana qiimaha leh, markaan isku soo koobaya muranka aadka u xoogan ee ku aadan mustaqbal beelka dhinaca siyaasadda dalka Maraykanka. Maraykanka oo haatan ay siyaasaddii ugu kuleed ku taagneed iyo saameynta xoogan ee ku yeelan doonta Soomaalida soo galootiga ah iyo kuwa doonaya inay ehelkooda keenaan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo dhaciyay waraaqo kala duwan oo kasoo baxaya dhinaca dadka la socda arrimaha socdaalka, oo ay ka mid tahay waxda loo yaqaano Welcome Corps. Welcome Corps waxay soo direen email ogeysiina oo ay doonayaan inay dadka doonaya inay soo sponsoraan ee dadka ehelkooda ah ee qaxoontiga ah ee dalalkii ay ka yimaadeen ama kuwo kaloo dhexe fadhiya ay u furan tahay, iyadoo dhinaca kalena ay dhinaca socoto ololaha doorasho, dib u doorasho ee madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump, oo holka dhigiisu uu ka mid yahay xakamaynta soo galootiga iyo sidoo kale la dagaalankooda, iyo weliba madaxweynaha haatan dalka Maraykanka Joe Biden oo isaguna sheegaya inuu gacan bira ku qaban doono dadka soo galootiga ee waddanka soo buux dhaafiyey. Ilaa iyo 2.5 milyan oo qof ayaa sida koronkorada sharci darhaan usoo galay Maraykanka wax ka yar 2 sannadood iyo bar, taasoo ah cillad aad u weyn oo dadka caddaanka ay aad uga dusan yihiin kana xanaaqsan yihiin. Maxkamadaha dalka Maraykanka ayaa berihii ugu dambeeyey o dhan kala hufaya waxay ugu yeedheen ballamo kala duwan oo ay dadka u sameynayaan, gaar ahaan kuwa magangeliya doonka ah oo iyagu haatan warsanaya. Inkastoo madaxweynaha Joe Biden uu dhowaan uu ku qaaday tallaabo aad u weyn oo uu dadka loo yaqaano kuwa riyoodayaasha iyo xaasaskooda iyo amadse seeyadooda uu siiyey waxoogaa ay beriyo ku meel gaadhaan, ogaabay haddana taasi waxaysan gebi ahaanba rajo gaara u lahayn dadka soo galootiga ay Soomaalidu ka mid tahay. Dad badan oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed ayaa derbiga iyo gidaarka soo jiray, kuwaasoo doonayay nolol ka duwan tii ay ku haysteen wadankoodii hooyo ama wadamo dhexe oo mar ka mid a meelaha loo yaqaano qurbanacaska oo ay ka yimaadeen. Haddii si kale loo dhigo, dalka Maraykanka waxyaalaha siyaasadiisa jihee doona iyo doorashadiisa waxaa ka mid a da'da labada nin ee isku duldhacsan. Inkastoo dad badan oo Maraykanku ay gebi ahaanba la fajaceen inay markii ugu horreysay Maraykanku uu mudanayo marxalad aada u fool oo ay ku tilmaameen inay tahay mid daaladhac oo laba hogaamiyo oo aan da ahaan wax badan kala weynayn isku duldhacaya, haddana waxyaalaha calaamad su-aalka laga keenay waxa weeye badqabka dhinaca misqaxda ee madaxweyne Joe Biden. Joe Biden waxaa lagu haystaa maaha in da'diisa keliya ay tahay, inkastoo dadka qaarkood ay mar walba isticmaalayaan ereyga waa oday duqa iyo waa harab iyo sidoo kale waa nin raqaya ah iyo waa nin asaasiq ah. Si kale marka loo dhigo, hadeerta waxaa la isweydiinaya dhinaca misqaxda ee madaxweynaha. Qaabkii ay doodiisa liidatay ee telefishinka laga sii daayey toddobaadkii hore waxa ay gebi ahaanba aada uga cadhaysiisay dad badan oo isaga aad u taageersanaa, waxaana ka niyad jabay kuwo kale oo iyagu mararka qaarkood odhan jiray waan ku dhaadanana. Hase yeeshee niyad jabka laga qabo Joe Biden hadda ma bilaaban. Qaabka uu u maamulay dagaalkii Qasa ayay dad badani kaga fajiceen, waxayna ku tilmaameen ninkani inuusan ahayn nin si fiican u saxsan, sidaa daraaddeedna aysan ahayn in lagu aamino talada waddanka. Haatan codaynta layaab kale ee soo socota, dacayaadka layaab kale ee lagu codeeyey ee ka socota warbaahinta waxaa ka mid a mid ay soo daynayaan aqalka u qaabilsan dhinaca ololaha warbaahinta bulshada ee xisbiga Jamhuuriga, kuwaasoo xitaa hadeerto ilaa xad lagu bartilmaameedsanayo haweeneyda loo yaqaano Kamala Harris. Dadka qaarkood waxay u garteen arrintaasi inay tahay dusin dadka caddaanka ah la dareensiinayo, ma Kamala Harris baad aqalka cad u dooranaysaa ayaa laga dhigay. Waxay ka mid tahay macnaheeda ninkani ama wuu dhimanayaa bay ka wadaan, ama waxay ka ama howlgab buu noqonaya, saasoo kale ka wadaan. Waa marka laga hadlayo hadallada la isku dusiyo dadka Maraykanku ay aadka u yaqaanaan ee gebi ahaanba isku dusinta la yidhaahdo. Markiiba waxaa fasiray qaar kamid a wariyaasha farta ka xidhan ee xisbiga Dimuqraadiga, kuwaasoo ku tilmaamay inay tahay beegsi lagu sameynayo, oo ku tilmaamay maxaa loo yasayaa Kamala Harris xataa haddiiba iyadu ay noqoto qofka kursiga dhexli doona oo Biden lagu soo boodo ama siyaabo kale oo meesha uga baxo. Ogoobay sida muuqata talada wadanka Maraykanka ee hadeerta waxay u egtahay mid dhinac yeelanaysa, marba dhinac ayay u boodaysaa. Waxaa wararku ay xaqiijinayaan in Donald Trump oo la aaminsan yahay isaguba inuusan 100% ka faa'iidaysan dooda uu ku liicay Mr Joe Biden, waxa uu Joe Biden dhinaciisa maalmihii ugu dambeeyay o dhan iibinayaa waxa ku dhacay. Mar wuxuu sheegay waxa loo yaqaanay ku dhacay jetlag. Jetlag waxa weeye qofka diyaaradda marka uu raaco isla markaana uu meelo kala duwan uu tago, waxaa wareera hurdadiisa, waxaana mararka qaarkood isku dhex daata dhinaca schedule-ka ama ajandaha hurdadiisii. Saacadihii uu seexan jiray ayaa wuxuu dareemayaa hurdo oo la mid ah in xilligii habeen u ahayd, maadaama dalka Maraykanka uu ka mid yahay meelaha waqtigoodu aad uga dambeeya dunida inteeda kale. Saas oo kale isagu wuxuu sheegay markii uu saarnaa masraxa stageka inuu gebi ahaanba uu u malaynayay inuu meesha ku duldhici doono, hurdo ayaama la seexa gaadhay ayuu yidhi. Wuxuuse ereygaas daba dhigay erey kale oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inuu si fiican u muujinayo ninkani inuu xasuustiisu waxoogaa ay roon tahay. Waxa uu yidhi: "Tani maaha marmarsiiyo aan doonaya inaan kaga baxsado wixii khalad ah iga dhacay, laakiinse waa faahfaahin aan idin siinayo." Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in haddii uu intaasoo jumladood isku xidhay weli uu roon yahay ogoobay. Qaarkoodna waxay yidhahdeen war mada wuu soo isticmaala. Si kale marka loo dhigo haddaba, iyadoo ay dhacdooyinkaasi taagan yihiin, dalka Maraykanku waxa uu gebi ahaanba doorashadiisani ay qeexaysaa saddex arrimood oo ay jihee doonto. Kow, soo galootiga oo Soomaalidu ay ka mid tahay.
Taasi waxay ka mid noqon doontaa qofka la doorto, waxaana la aaminsan yahay in soo galootiga cidna aysan u roonaa doonin, laakiinse uu ugu sii darnaa doono Donald Trump. Haddii aad tahay qof soo galootiga hadeerta daawanaya, waa inaad aad ula socotaa waxyaalaha isbedbedelaya, islamarkaana mar walba waa inaad ku xisaabtantaa inaad kiiskaaga adkaysato ama aad ka fekerto lawyer ama qareen aad u fiican oo kiisaska soo kala yaqaana, iskuna tashato, islamarkaana aad aada ugu dadaasho inaad shaqayso intaad haysatid warqadda shaqada, oo aad markaa noloshaada aad ku xisaabtanto maanta waxaad haysatid. Qodobka labaad waa siyaasadda arrimaha dibadda, oo ay tahay tan ugu ballaaran uguna masiibaysan ee maanta Maraykanka dul hoganaysa. Waxaa ugu sii daran dagaalka Qasa. Sidee loo joojinaya? Sidee loo wajahaya? Sidee Qasa loo dhisayaa? Maxaase ka dambeeya doona? Waxaase kusii laran sidee looga hor istaagi doonaa Israa'iil iyo Xamaas, Israa'iil iyo Xisbullah dheh, dagaalka ay u darban yihiin una madlan yihiin, isla markaana ay isku baxbaxsanayaan, isku fakashadooduna ay mar walba keeni karto dagaal aada u weyn oo baahsan. Ta saddexaad ee kasii weyn waxaa weeye dagaalka Ruushka iyo gaashaanbuurta NATO, Shiinaha iyo Ruushka oo hadeerto iyaguna gurada isgeliyey. Aanad ku maqli doontaan qodobkeena afraad wararka ugu dambeeya kasoo kordhaya. Iyagana sidee rabtaa in aad loo wajaho? Sidee ayay madaxweynaha dalka Maraykanka ee cusub dambe arrimahan oo dhan wax uga qaban doona? Waayo lama aaminsana gebi ahaanba qaabka uu madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden arrimahan u wajahay inay yihiin kuwo ilaa xad midho dhal xoogan keenay, waayo waxaa lagu duldhisay nidaamka loo yaqaano BRICS, kaasoo hadeerta u eg mid bulaalaya, wadamada qaarkoodna ay marmarka dambe isku sii dhawaanayaan. Waxaana la sheegayaa in wadamada qaarkood ay uba qurinayaan Maraykanka, dhowaana ay kaga baxeen heshiiskii uu doonay inuu ka amaamudo iyo shir lagu qabtay magaalada Bern ee dalka Swiiska caasimada u ah, halkaasoo la sheegay in shir nabadeyna lagu qabanayo. Laakiinse wadamadii ugu dhowaa Maraykanka oo Boqortooyada Sacuudiga ay ka mid tahay dalow ka tuurtay. Hindiya uu dhowaan uu siiyey heshiisyo waaweyn oo dhinaca nidaamka difaaca iyo sidoo kale nidaamka dhinaca dhismaha maraakiibta dagaalkana iyaguna ay ka shib yiraahdeen. Shiinuhuna uuba u gambiyey, halka wadamo kale oo Koonfur Afrika ka mid tahay, Brazil iyo Venezuelana ay badaadifeeyeen. Isku soo wada duuduub, siyaasadda Maraykanka qodobkaasi iyaduna waxay ka mid noqon doontaa mas-uuliyad. Ka ugu dambeeyana waa dhaqaalaha, si gaar ahaan sicirka bararaya, sicir bararka. Sicir bararka si kale marka loo yaqaano waa maciishada nolosha caadiga, wax kala iibsiga oo sii adkaanaya. Waaxda loo yaqaano ama ay sida weyn loogu yaqaano National Reserve-ka ee dalka Maraykanku waxa ay soo saartay hadallo la yaab leh, waxayna dhowaan ay sheegtay in qaar ka mid ah xubnaha sarsare ee waaxdan ka tirsan ayba diyaar u yihiin in ay sii nuuriyaan nidaamka waxa loo yaqaano, ay yidhaahdeen, dulsaarka lacagta, interest rate-ka. Waaxda oo xubnahan, gaar ahaan xubnaha ka adee Federal Open Market Committee baa la yidhahdaa, FOMC baana loo soo gaabiya ama FOMC dadka qaarkood ay dhahaan. Waxay sheegeen inay bilaabi doonaan in gebi ahaanba arrintan ay ka naqaashaan. Waxaase la filayay in ay jaraan lacagta dulsaarka. Qaarkoodna waxay ku tilmaameen inay tani tahay arrin aad iyo aad mar kale nasiib darro u ah, iyadoo Maraykanku hadeerto uu xoog u qaaday lacagta interest rate, haddana inaysan waxba kasoo naasacadaanin. Qaybta daawashana qiimaha leh afraadna waxaan ku daawan doontaan xogaha la yaab kale ee kala daran ee kasoo kordhay wadamada Ruushka iyo Shiinaha.